Intii eheladiis ee shariifkaani, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow duco waana farxiyeen, Ilaahow farxi. Ardaydii ayaa farxday, macalinka ayaa farxi, maadaama Baytullaahi nala dayactiray. Aniga maal ma rabno. Alxamdulilah, waxaan leenahay shariifka ahlu jannaad waaba yahay, heer jannaad waaba yahay, Ilaahay ha u
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wangu kuchilangalo wonte khetarajila khairi na afya malale niko. Lelo chiko chiwo cha Aimaka, gaar ahaan Baghdad chiko. Na chiwo ichi, masha Allah, kole mvene yuzi chiro waliko chiresele misahafu Sharif Nureni kai na familia, insha Allah. Masha Allah, mujiru salam radiwe Sharif Nureni kai na familia. Lelo nanko ndiwo wateto kakhebgali chiwo ichi, wana washikalanta nti waliko, mitanga nti nzima waliko. Wakati awa weno Sharif Nureni kai na familia wajibile kapapo, mujiru salam mradi yao, mujiru na pafia. Na tubo ya mai watilila wana ntakona, tubo ya mai malao itilila ntakona, na mijambe na anti takasiza na baskuti na zilozi. Sharif Nureni na familia mujiru salam mradi yao, mujiru na pafia. Iwa ashile mimba wakati awa weno wana hali yao na kantanti. Lelo langalan isbadil badilishiro nduzaza, chiwo chi badilishiro wakantela mijambe na anti takasiza na misahafu ya shipunguro ya lesela juzu amma 30 na mikuro 30, misahafu 60 ya lasiri ilesela ya shipunguro misahafu 60. Sharif Nureni kai na familia inshallah. Na kodi spenda fanya ningi Sharif Nureni familia ye, mujiru salam radibinu, mujiru na kimpafia ni wafurahishizo wana awa nani, mujiru na kimfurahisha inshallah wa taala, mujiru na kimfanyiliza sadaka jaria inshallah wa taala. Hii yani pisizo mbele yinu mashallah ndio khinifo inshallah, kula moyayo upiso mbeleke sadaka inshallah. Na kodi spenda fanya ningi na marshaiza ditore inshallah wa taala, ditore kwa naye na kichambira kachingerenza kelma mbili inshallah.
الحمد لله الذي هدى وكفى، والصلاة والسلام على أنبيائه الذين اصطفى، صلوات ربي وسلامه عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. After salams, الحمد لله رب العالمين. Today is Tuesday, 29th of November 2022, 5th of Jumada al-Awwal, 1444 Hijriya, and we have come to this madrasa, Aimaka Madrasa. Our last visit, when we came here, we brought these needy children and some mushafs, but this visit is better than the last one. When we came the last time, the floor was not built or cemented, as you see. Before we have recorded the condition of the madrasa, how it was, and this condition of today, it is more and more beautiful than Before, mashallah, and we have supplied them with a tap of water because their tap was old, and we have brought them the remaining mushafs that were supposed to be given to all the children who are remaining. And the floor also is built here, you can see, mashallah. And the people who have done this is Sharif Nurain bin Sharif Mudhir plus his family. Jazahumullahu khairan. Our last visit was because of them, and this is the second visit is also from them. Jazahumullahu khairan. May Allah accept this sadaqat, this sadaqa jariya from them. And Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran after a'udhu billahi minash shaitanir rajim, الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية أولئك لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. And the hadith of the Rasul sallallahu alayhi wasallam said, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. So inshallah, may Allah accept it purely from our brother Sharif Nurain bin Sharif Mudhir plus his family, and may Allah put it straight forward to their weight of hasanat, and may Allah reward them with Jannatul Firdaus, inshallah. Lastly, and I don't want to talk much, we have inshallah some of Al Baba Udi here with us, and the Muallim inshallah is also with us. They are going to talk and give us two kalimas inshallah. Baba Udi, tafadhal.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ama bacda salaam, iyadoo maanta ay tahay maalin talaada ah, taariikhdeena hijriya Jamaadul Awal waa 5 ama ban hore, sanadka hijriya 1444, kuna beegan 29-ka November 2022. Waxaan joognaa xaafadan Bagdaad ama Howlwadaag sida loo yaqaano. Dugsiga aan joogno waa dugsiga Aimaka. Hadda ka hor waxaan keenay kitaabo, kitaabihii ayaa hadda kala go'een. Kadib Shariif Nuureyn bin Shariif Mudir iyo famiilkiisa ayagoo sadaqa jaariya Ilaahay uu dhigo waa dhammaystireen 30 musxafka waa waaweyn iyo 30 juz ama hadda ciyaalkii ardaydii aan la siinin oo dhammaystirka ayaa la siinayaa. Iyo waxaa kaloo dugsigan laga qabtay dhulkii ciidda korkooda ayay ilmaha ku fadhiisan jireen, derma ma ku fadhiisan jirin. Dhulkii ayaa loo sameeyey, waa loo kabisay, waa loo salaahay iyo derme ayaa loo keenay ilmaha hadda sida aad ujeedaan ay ku fadhiyaan. Iyo waxaa kaloo si dheer biyo tuuba ayaa loo geliyey, tuuba jadiid ah oo biyaha hadda insha Allahu tacaala waa lanii tusi doonaa biyaha inay socdaan. Ilmaha waxa waaye loohay ku dhaqaayaan iyo waa cabaayaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sii dheer, meesha waxaa yaalo maanaa waxaa loo keenay nacnac ilmaha si ay ugu farxaan iyo buskud, maadaama ciyaalka ardayda maanta farxad ku muuqato wejigooda, kitaabihii loo dhammaystiray iyo buskudkan iyo waxaa lagu farxinaya insha Allah. Macalinka ayaa hadda noo jooga, isagana waa ku wareejinaya inuu warbixinta iyo ducadii isagana macalin dadkii oo bixiyeen khayraadkan inaa Ilaahay sadaqal jaariya Ilaah uga dhigo. Shariif Nuureyn bin Shariif Mudir, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sadaqal jaariya, maa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa ajran wa acdam. Ilaahay wuxuu yidhi Qur'aanka kariimka, wamaa tuqadimuu, waxay idinka horumarsataan, cinda Allahi, Ilaahay giisa, tajid, waa helaysaan, soo maha? Ya?
Nacam.
Wax ka khayr badan oo ajri ah oo wax la horumarsado ma jiro, macalin.
Nacam.
Haddana macalinka noo dhammaystiraayo iyo ducadii asagaan ku wareejinaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
أما بعد السلام، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى أن Ilaahay waxaan idinka baryay Jannatu Firdowsa dumankiina inaas Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Maadaama Beytullaahi aad dayactirteen, dugsiga iyo Beytullaahi waa isku mid. Ilaahay asagaa noo sheegay. Ilaahay maxuuna leeyahay? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rasuulih. Ilaahay sidaasna leeyahay, saabiquu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa u dhaqtama, iyo wa jannatin, janna u dhaqtama, jannadaasoo carduhaa, ballarkeedii, ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo samada ballarkeeda lato eh oo weynaanteeda lato eh, Shimbirka buubo oo buubtan waalan yaa jannada caloosheedii 500 sano ayuu sii buubaa. Yaa loo diyaariyey jannadaas? Nin ahlu khayr ah oo maalkiisii horumarsaday, aakhara u dhiibtay, nin aakhara xasuustay oo fikiray intee Baytullaahi maalkaa gashataa, intee dugsi ee ku dayactirtaa, yaa mu'min aho oo u kaalmaysaa, iska bixiyey. Oo rasuulkuna uu leeyahay: sharulmaali maa ta'akhara, khayrulmaali maa taqadama. Khayrulmaali, maal waxaa u khayr badan, maa taqadama, waxaad horumarsatay oo aakhara u horumarsatay ayaa u khayr badan. Sharulmaali maa ta'akhara, maal waxaa kugu shar badan kan aad keedisi, aad gadaal u celisay. Awlaaddii gadaalkaa maxay ku sameehayaan? Yaa adiga hadda horumarso, aakharadaa ku wanaagso, Ilaahayna jannatu firdows dumukaaga dhigo. Ilaahay asaga waa sheegay heer jannaadka sifadooda ayaa sheegay. Ninka heer oo ahlu jannaadka ah sidiisii wuxuu Ilaahay ku hanuuniyaa meel khayraad ah. Ilaahay muxuu leeyahay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan. Ina aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, camalkoodiina wa wanaajiyey, kaanat, waxay leeyihiin, lahum, ay lahaantoodii, liajli sababay, sababtii ay maalkooda u bixihayaan, khayraadka ugu bixihayaan. Intii ehladiisa ee shariifkaani, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu duco waana farxiyeen, Ilaahu farxi. Ardaydii ayaa farxday, macalinka ayaa farxi, maadaama Baytullaahi nala dayactiray. Aniga maal ma rabno. Alxamdulilah, waxaan leenahay shariifka ahlu jannaat waaba yahay, heer jannaat waaba yahay, Ilaahay ha u.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sharif Nurein bin Sharif Musir, masha Allah. Wana nakona baskuti zao, zulozi zao, masha Allah, wapela. Mujiru kwa Salam Radio, mujiru na kimpa afya na mijambe yao na misafu yao wapela, masha Allah. Mujiru mikononi, yani mujiru na kusahila kawe na wazere wote winu bawe na ahliyo, insha Allah. Na isasi yote kusomela dua na wana kusomela Qur'an tukaona, insha Allah, na tuboya mai na tukaona, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Would like, inshallah, the children to read Quran for Sharif Nurein bin Sharif Mudhir, inshallah. The boy is going to read, another the girl will read, inshallah. Inshallah, bilawat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. السماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
ما شاء الله، شكرا شكرا، جزاك الله خير، أحسنت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
MashaAllah, as you have seen, they have read the Quran. Allah, we will give Ma'alim Musa, inshallah, for the dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Insha Allahu tacaala, Shariif Nuureyni iyo ahladiisii Ilaahay waxaan idinku baray Jannatu Firdays. Waalidkiinni, eheladiinni, qaraabadiinni Ilaahay Jannatu Firdaws dumankiina Ilaahay inaas ka dhigo. Taasaan Ilaahay idinku baryi, waana farxiseena. Ilaahay maalinta qiyaamo oo bannaanka la joogo, dadka hurkiisa haqbiyahayo, Ilaahay caradiisii ay taagan tahay, Ilaahow Jannatu Firdaws idin geli. Carshiga dadkii hoosaysaa Ilaahay idinka dar. Ilaahow carshiga dadkii loo hooseeyey oon dhibkaas marayna Ilaahow idinka dar. Muraadkiina Ilaahow sahal, muraadkiina fi dunya walaakhira Ilaahow sahal, ee adduunkiina janna Ilaahow ka dhig. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharif Nureini bin Sharif Musir si tubo, masha Allah, kuna maino wana watushiriza ambao sawa, masha Allah, maana sina kanzirizo na kamshiriza ambao, masha Allah, we na ahliyo na familia mujuru kusalam radibino wana watakuna watakushiriza ambao watakhtawadhila saa za sala mujiru na kufanya sadaka jaria Allah si wana sina kushiriza ambao Sharif Nureini bin Sharif Musir si tubo, masha Allah, konano mujiru kusalam radibino nina ahliyo na familia mujiru salam radibino na kufanya sadaka jaria insha Allah tubo si. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba Udi shishila oni si mai na kuna si, masha Allah, Baba Udi mana kanzo kuna insha Allah mujiru kumfanyiliza sadaka jaria insha Allah wote winu insha Allah Sharif Nureni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.